Somalilandna waxay ciidamada maamulka Puntland kooxa argagixisa iyo koox nabadeed ah markaasi ku eedeysay in ay shalay weerar ismidaamina kusoo qaadeen ciidankeeda, sida wasaaradda gaashaandhigga war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku sheegtay. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxa ay cambaareyneysaa weerarada aan loo meeldayin ee wuxuushnimada ah ee ciidanka qaranka ee Sool ku sugan kusoo qaadeen ciidanka maamulka Puntland ee Soomaaliya, argagixisada iyo kooxaha nabaddiidka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Puntland ay markaasi qallaasihii Laascanood si kale uga faa'iidaysanayso si ay weji kale ugu yeesho, islamarkaana koox argagixiso ah iyo kuwo nabaddiid ah loo isticmaalayo waxyeeleynta nabadda Somaliland. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay in lagu qasbay in ay ka jawaabto weerarada iyada oo markaasi ilaalinaysa badqabka ciidankeeda, jirkeeda ama jiritaankeeda iyo xuduudaheeda, islamarkaana ee badqabka shacabka ay u tahay muhiimadda koowaada. Beesha caalamka ayuu markaasi ugu baaqday ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland in ay ka jawaabto oo ay cambaareyso weerarada ay sheegtay in maamulka Puntland mas-uulka ka yahay si loo helo gobol nabad ah. Dhinaca kale, SSC Khaatumo ayaa dhankooda Somaliland waxa ay ku eedeeyeen inay mas-uul ka ahayd weerarada shalay ka dhacay magaalada Laascaanood oo ay duqeyn aan loo meeldayin lala beegsaday gudaha magaalada Laascaanood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.